بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 176aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee ahna casharkii 20aad ee Suuratul Acraaf. Waxaan hore usoo sheegnay aayaadka sifaadka iyo akhbaarta sifaadka qaarkood in macnaha ay salafka madhabkiisu u baday mucdamkoodu yahay, aayaadka mucdamkoodana ay ku wajahaan inuu yahay tafwiidun almacna, macnaha in la tafwiidiyo. Waxaana soo niri waxaa tusinahaya oo saas inay tahay na gaarsiinayo daliil noogu noqon kara wadooyin dhowr ah. Waxaan soo sheegnay laba wado oo midu ahayd culummada u nisbaysay ra'yiga salafka, midna ay ahayd tii labaadna ay ahayd cibaarooyinkii salafka ayagoo ay ku waajiheen aayadahaas iyo axaadiistaas. Waxaan marka halkan u gudbaynaa dariiqa saddexaad oo na geynahaya isaguna in tafwiidul macnaa uu madhabkii salafka uu yahay. Dariiqaa saddexaad oo na geynahayaa waxa weeyaan aayaadka sifaadka iyo axaadiista sifaadkan soo sheegnay inay yihiin mutashaabiha, inay ka mid yihiin, inaan sheeganayno weeyaan inay mutashaabiha ka mid yihiin. Hadday mutashaabiha marka ka mid noqdaan aayaadkaas iyo axaadiista noocaas uhu, hadday mutashaabiha ka mid noqdaan, waxaan ku gaaraynaa mutashaabiha xukunka uu leeyahay baa Ilaahay sheegay. Oo muxuu yahay xukunkaasu? Waa ta'wiilkiisa cidaan Ilaahay ahayn inaysan aqoon, ama cidaan Ilaahay ahayn iyo cidda raasikhiinta ah cidaan ahayn, labadaas cidood waxaan ahayn inaysan garanayn. Aaraada ku kala jidha hadhow waqafka meesha lagu istaagayo, meesha inay cadaf tahay inay si kala tahay, sidan aan ku arki doono. Maxaa marka soo baxaya haddaan idhaahno aayaadkan waa mutashaabih, akhbaartanna waa mutashaabih? Haddaan idhaahno macnaha ta'wiilka macnaha yaan aadin, hala gaaro ta'wiilka shay aayaadkaas iyo axaadiistaas ta'wiilkooda cilmi macluum ahoo daahir ahoo dadka dhex yaalla inuusan ahayn. Laba un buu mid noqonayaa sida aaraadu kala tahay, Ilaahay keliyaha garanaya, ama cidda garanaysa waa Allah iyo cid cilmiga ku sugnaatay, weliba cilmi keliya lama dhihin, cilmiga xidido fiican ku yeelatay. Labada mid aad tidhaahdidba ra'yiba waxaa soo baxaysa macnihii dadku wada yaqaaneen, ta'wiilkii dadku wada yaqaaneen, ta'wiilkaas inuusan loola jeedin, aan dhaho ta'wiilka inaan loola jeedin shay dadka ku wada dhex caano ay wada yaqaanaan inuusan ahayn baa markaa soo baxaysa mar haddii mutashaabih noqdaan. Macnaha daahirka ah oo shaygu luqada ku leeyahayna dadku waa wada yaqaaneen, raasikhiin fil cilmi khaas kuma ahayn. Haddii marka mutashaabih aan ka dhigno, maxaa noo soo baxday? Inay ta'wiil leeyihiin. Kow, ta'wiilkaas aqoontiisana mid la wada wadaaga inuusan ahayn, marka daahirka macnihii ahaa ma noqon karo baa soo baxaysa. Ta'wiilkiisa aan dhaho macnaha aan u kaadiyo, ilaa khilaaf baan ku tegi doonaa waxa ta'wiilka laga wado laysku khilaafahaye. Ta'wiil inuu yeelanayo, ta'wiilkaasna dadku aysan wax wada dhex yaalla uusan ahayn, ama Ilaahay aqoontiisa la gooni yahay, ama Ilaahay cid iyo cid cilmiga ku sugnaatay ay aqoontiisa la gooni tahay baa soo baxaysa. Sababtaasaan marka kan u daliishanaynayo ugu baahanaynaa. Maxaa marka u baahanaynaa saan saa u sugno? Mutashaabih muxuu yahay inaan dhahno hadda baahi uma qabno.
Ileen mutashaabih aayaad baan rabnaa inaan ku sheegno, tan iyo tana mutashaabih ah baan rabnaa inaan idhaahno. Xukunkii mutashaabih leeyahana qur-aankii buu ku cadyaho, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah buu ku cadyahay. Marka waxaan u baahannahay meesha mutashaabuha meesha maxalkiisa ah inaan helno, waa kow. Yaa mutashaabih ah taa waa u baahannahay. Marka kadib waxaan u baahannahay inaan idhaahno xukunka loo sheegay mutashaabihi waa ta'wiilkiisa aqoontiisu inaysan la wadaagin eh. Ta'wiilka maxaa laga wadaa? Ta'wiilkaasuna muxuu yahay? Aayaddu sheegaysaa oo ay ku caddahay aayaddii inaan aqoontiisa la wadaagin, isaguna muxuu yahay? Labadaa shay baan u baahanay. Labadaa shay marka waxaan ku hormarayaa tashaabuhu halkeebuu galaa, yacni yaa mutashaabih ah. Waxaa marka dhahayaa aayaadka sifaadka ilaahay aayadaha tusinaya iyo akhbaarta ilaahay sifaadkiisa tusinaya qaarkood, waa bacdu aayaati sifaati wa akhbaaruha, waa qaar. Qaarkaasu kuwee yihiin? Wahiya alatii yadharu minha tashbiih, waa midda tashbiihu ka muuqan karo. Waxaa utufiqa calaa annaha min almutashaabih, inay mutashaabih tahay baa laysku waafaqsan yahay bacdigaas. Dacwada marka aan sheeganayaa ama aan sheeganayna maxay ka kooban tahay? Saddex qodob. Ta koowaad waxa weeyaan aayadihii sifaadka iyo akhbaaru sifaadka qaarkood, kulligood yacni maaha, waa dacwo. Dacwada labaad waxa weeyaan qaarkaas taxdiidinta aan taxdiidinoo ah qaarka ay yihiin, wahiya alatii yadharu fiiha atashbiih, minha tashbiih. Tashbiih bay faa'iideynaysaa maaha, dadka macnaha daahirka ay u yaqaanaan baa tashbiih ka dhalanaya, ilaahay makhluuqaadkiisi lagu shabaho haddii macnaha loo qaato, saasaan ka wada, waa taxdiidka. Ta saddexaaduna maxay tahay? Waa inaa iri kuwa noocaasa inay mutashaabih yihiin waa laysku waafaqsan yahay. Meeshaasaan waxaan nidhi waa meesha tashaabuhu uu galo, kuwa mutashaabiha lagu sifeeyana waa kuwaas. Aayadahaasu istiwaha aayadiisa, aayadda macinimada sheegaysa, wallaahu macakum, alyadaan aayaddii ka hadlaysay, alacyun aayadda ka hadlaysa, alityaan aayadaha ka hadlaya, axaadiista akhbaaru nuzuul, asaabic axaadiista sheegaysa, alyamiin axaadiista sheegaysa, alqadam axaadiista sheegaysa. Kuwaasu markaan u fiirino macnaha daahirkan aan u naqaano, ciddii ku sifaysan waa cid anagana shabahda markii macnaha loo fiiriyo. Kuwa noocaasna weeye aayadaha iyo axaadiista. Dacwooyinka marka saddexda aan sheeganay baan waxaan u baahanay mid kasta inaan marka daliilkeeda helno, si aan mid kasta waxa tusinahay aan u gaarno. Waxaan leenahay marka u horeysoo niri bacdu aayaati sifaati wa akhbaaruha, waa qaar baan niri, kulli maaha. Halkaasaa waxaa kugu imaanaya su-aalo, waxaa la yidhi qaacida ah waxaa jidha alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fi albacdi bacdiha alaakhar ama fi lbacdi alaakhari minha. Sifaadka qaarkood wixii laga dhaho kuwa kalena waa laga dhahaya, waxba kuma kala duwana sifaadku. Waxay ku kala duwan yihiin sifaadku lama arko. Haddaad tiraahdid yani alistiwaa iyo haddaad tiraahdid alcilmu buu ilaahay ku sifaysan yahay, alistiwaa buu ku sifaysan yahay, hal ma kala ahan. Wixii tanaa ku sheegtay unbaa tanaa ku sheegay. Qaacidadaas waxaa iskale sheekhan Ibnu Taymiya. Qaacidadaasna waa qaacido lagu gaarahayo markii ayada maaragtay lagu dhaqmo in lagu yidhaahdo cilmigaba soo kii xaqiiqada ahaa iyo ogaalkii wax la ogyahay kamaada wadin, samcigaba soo maqalkii in wixii aswaada ahaa la maqla kamaada wadin, xaqiiqadii ilahay aad ku sifeynaysid. Saasay tahayna soo ka duwi mayn dadka samcigiisa oo meel dhow iyo meel dheer ma kala lahan, oo hadday wixii ka fogaadaan baa la maqli waayahayaa ma ahan, oo saasoo ugamaada duweynin. Tanna waa sidii oo kale intaad tidhaahdid yadan iyo istiwuhuna waa midii la yaqaanay macruufka ahaa dheh oo dadka lagu yaqaanay, laakiin muxuu ahaayey xaqiiq ahaan dadku u yaqaaneen, laakiin midii dadka ka duwan saad cilmigaba ulahayd waa iyo samciguba kii dadka waa ka duwan yahay. Natiijada laga rabaan waa sidaas. Hadalkaas marka anagoo ka jawaabayna baan waxaan leenahay qaacidada ah alqowlu fii bacdi sifaati kalqowli fi lbacdi alaakhari minhaa, idlaaqiisa sidiisa asagoo ku wada socda sax kuma aha hadalkaas.
Sifaadka waxaa u dhexeeya farqiyaal baa u dhexeeya. Farqiyaalkaasu qaar laysku wada waafaqsan yahay baana u badan yihiin. Farqiyaalkii markaan sheego si ay markaa noogu soo baxdo markaan sifaadka kala duwno in ay waxa mutashaabiha noqonayaan bacdu aayaati sifaat iyo bacdu akhbaari sifaat ay u yihiin, kulli aysan wada ahayn, islana mid ahayn. Farqiyaalka u dhexeeya marka koowaad waxa weeye sifaadka laba magac bay kala leeyihiin. Qaar waxaa la dhahaa asifaatu alcaqliyatu, qaarna waxaa la yidhahdaa asifaatu annaqliyatu ama alakhbaariyatu alkhabariyatu. Sifaadkan cilmiga Ilaahay, xayaatadiisa, qudradiisa, iraadadiisa, muxuu ahaayey sifaadka noocaas waxaa la yidhahdaa waa asifaat alcaqliya walkhabariya, labadaba isugu dar waa yihiin. Caqligaa ku tusinaya, caqliguna waa ku markhaati facaya, xadiistii iyo aayaadkiina waa noo sheegeen waa khabariyo, saasaa laga wadaa. Yacni caqligu ma aqbali karo Allah aan noolayn, caqliga aqbali kara ma jidha? Maya, caqligu ma aqbali karo. Caqligaa ku tusinahayo shaygan aan arko hor yaallaa waa shay muxdatha, waa hubaa inuu muxdath yahay. Muxdith la-aan miyuu yahay? Cid abuurtay la-aanteeda? Maya. Cidda marka abuurto oo iijaadisay ama anigabay iijaadisay, ma noqon karaa cid aan noolayn? Ma noqon karaa cid aan waxba aan cilmi lahayn? Ma noqon karaa cid aan awood lahayn? See wax ku abuura? Caqliga waa sifaad caqliga, waana naqliyo axaadiista waa sheegay. Yacni caqligaa lagu fahmi karaa adoon xadiis iyo midna arag, haddaa qirtid in cid wax abuurta ay jidho oo Allah uu ciddaasu inay awood ku sifaysanto, xayaato ku sifaysanto, cilmi ku sifaysanto. Kuwana waa sifaat khabariya la yidhaahdaayo, yacni anagu caqliga kuma aan ogaan karno, caqligu naguma qasbahayo inaan ku ogaan, laakiin xadiistii baa lagu arkay, waana loo khabray, aayadihii baa noo sheegay, saasaan ku aqbalnay. Ilaa waxaan ognahay Allah inuu saadiq yahay, rasuulkuna inuu saadiq yahay, waxay sheegayaan inay xaq yihiin. Waa sifaat marka khabariya, waa sidii alyadu iyo sifaadka noocaas aan niri tashbiih baa ka daahirahaya. In aan muxuu ahaayey qofkii inaad Allah wax abuuray, awood leh, cilmi leh, xayaato leh, iraado leh, marka aan leeyahay samci leh, basar leh, kalaam leh, sifaadkii macaaniga waa caqligu itusinaya yaa naqligu intuba caqligii waa igu qasbayaa kuwaas. Laakiin caqligu ma kugu qasbahayaa Allah yad leh? Waxaa dhici kardha weligaaba inaadan maqlin, caqligaana kusoo dhicin. Qofkii un qur-aanka akhriya, axaadiiska akhriya ba alfaadaan u arkaya, waana sifaat jiro oo Ilaahay hadda qur-aankiisa uu ku sheegay. Marka waa sifaat khabariya, laakiin sifaat caqliya macnaha saasaa laga wadaa. Farqiga noocaas oo inay sifaat caqliya iyo sifaat iyo naqliya wada ah iyo mid khabariye ah ee caqliye ahayn, caqligu istiqlaalkiisa uusan ku fahmin, haddii uusan khabarka ku arkinin, khabaru saadiq uusan ku aranin, inay u qaybsamayso waa itifaaq. Waa u qaybinaya Ibnu Taymiya iyo jamaacadiisu, waa u qaybinaya. Qaybtaas waa itifaaq, waana farqi u dhexeeya midaas oo jawhari oo muuqda. Farqiga labaad baan u gudbaynaa. Farqiga labaad oo u dhexeeya waxa weeyaan sifaadkaas, sifaadkan caqliyaadka aan nidhi inuu qof ayaga uusan isagoon ka aaminsanayn islaam uu yaho oo muumin noqda ma dhici kadha isagoon Ilahay ka aaminsanayn, ma suurtowdo. Qof inuu qiran yaho inuu leeyahay Ilaah baan aqaanaa, mana noola, xayaato kama aaminsani Allahaas, kama aaminsani cilmi, kama aaminsani qudro, kama aaminsani iraado, qof saas leh islaam ma noqon karaa? Maya, wax suurtoobi kara ma. Waa waxaan jahligooda cud loogu cudri karo aan la arkinin, qofna la-aantooda uusan iimaan yeelan karin. Laakiin asifaat alkhabariya saas ma yihiin, asagu waa u fiirsan maya. Qur-aankaaba noo sheegaan iri axaadiista ma si kale umaana aqoonin. Qur-aanka marka in la bartaa ma waajib ah? Axaadiista in la bartaa ma farad bay qofka ku tahay, iimaankiisu ku xiran yahay? Maya, kuma xiran. Ma yaqaanaa marka la-aantooda miyuu aqoonahaya? Waa maya, soo maha. Farqigaasaa u dhexeeya marka waa kuwo qofkii iimaankiisa ku xiran yahay iyo qofka iimaanka markii uu ogaada kadib oo aayaadkii ku arkay axaadiista hadduu inkiro isagoo wixii mutawaatir yihiin qur-aan ku yaalla, gaalnimo marka ha timaado. Sidii maantaba qur-aanka muxuu ahaayey makaha loo xajiyo oo beytulxaramka loo jihaysto, oo haddaad inkirtid waa gaaloobaysa iyadaba. Markaad labada ogaatay qur-aankii haddaad ku inkirtid hal xarafna ha ahaata isaga ku jira waad gaaloobaysa. Markaad ogaatay kadib Macnaha caamka waxay uga jireen, laakiin wax qofkii inuu ogaada waajib ku tahay miyay tahay? Waa maya. Farqigaasna waxaa sheegaya ishaarahaya sheikhan la yidhaahdo imaamkii mufasirka ahaa Ibnu Jariir Tabari, kitaabkiisaan la yidhahda Atabsiir fi Macaalimi Diin, oo hadda ka hor aan masaa'il ka soo qaadaynay, safxada 132 wuu ku faahfaahinaya arrintaas, yani farqiyaalka ay leeyihiin buu sheegaya sifaadkaas. Wuxuu yidhi: amaa maa laa yasixu cindanaa caqdu liimaani liaxadin, shaygii wuxuu agtayda uusan ku ansaxayn in iimaan la xiro oo iimaan uu yeesho qofna aysan ugu ansaxayn. Walaa yazuulu xukmu lkufri canhu uusan walaa yuziilu xukma alkufri canhu ilaa macrifatuhu, shaygaa in la barta maahane uusan xukmi kufrigiina qofkaa uusan ka zuulaynin. Fahuwa maa qadamnaa dikrahu. Laxni baa meesha iga muuqdo oon xoogaa cibaarada taqyiirinahay. Fahuwa maa qadamnaa dikrahu waa waxaan sheegidiisa soo hormarinay. Muxuu yahay wuxuu sheegidiisa soo hormariyey? Sifaadkii buu ka soo hadlay, asamcigii iyo albasar iyo maxaan ka wadaa muxuu ahaaye alxayaatu iyo alcilmu iyo alqudratu iyo sifaadka soo bilaabay. Qof marka taa loogu cudrayo lama arko. Wadalika ana aladii dakarnaa qablu min sifaatihi laa yucdaru biljahli axadun balaqa xadda takliif, qof gaari looguma cudri karo jahligiisa. Kaana miman ataahu min Allahi tacaala dikruhu rasuulun aw lam yaatihi rasuul, ama ilahay xaggiisa rasuul ha uga yimaada miyuusan. Waa fikrad talakaas oo ah risaalada ka hor waxyaabihii caqliyaadka, sifaadka caqliyaadka, ilaahay jiritaankiisa in la Aamina dadka waajib ku tahay iyadoon rasuul u imaan. Waa masalo kaloo culamadu isku khilaafsan tahay, isagoo aragtidaasuna qabaa sida kuu muuqata, taa uma jeedno. Caayana min alkhalqi gayrahu aw lam yucaayin axadan siwaa nafsihi, ama dad kale ha arka ama keligiisa adila, waa fakirkiisa ku dhisan oo qof kasta oo ogaan karuu leeyahay inuu muxdith jiro sifaadkaas leh. Walilaahi tacaala dikruhu asmaa'un wa sifaatun baa ilahay leeyahay, jaa'a bihaa kitaabuhu wa akhbara bihaa nabiyuhu sala allahu calayh wasalam, ummata uu waramay. Laa yasacu axada min khalqi illaah, qof ilaahay khalqigiisa ka mid ah, qofkaasoo qaamat calayhi alxujatu, xujadii ay dushiisa ku xasishay, ay kula xasishay biana alqur'aana nazala bihi, inuu qur'aan ku soo degay sifaadkan, wasaxa cindahu qowlu rasuulillaahina uu ku ansaxay rasuulka suuban qowlkii sala allahu alay wasalam, fiimaa ruwiya canhu bihi alkhabaru minhu, wixii laga wariyey uu khabar kula ansaxay oo xadiiskeedu soo gaaray, khilaafuhu inuu khilaafo aysan loogu cudrin, waa markuu soo gaaray. Fain khaalafa dalika bacda hubuuti alxujati calayhi bihi, markay xujadii ku sugnaatay kadib hadduu khilaafo, min jihati alkhabar uga sugnaatay, calaa maa bayantu fima laa sabiila ilaa idraaki xaqiiqati cilmihi ilaa xisa, hor buu u soo qaybshaa culumta sida ku xasilayso. Famacduurun biljahli bihi aljaahilu, midkii jaahilka ahaa waa loogu cudrahayaa, lianna cilma dalika laa yudraku bilcaqli walaa bilrawiyati walfikrati, midna laguma haleeli karin, waa loogu cudraya. Wadalika marka maxay yihiin? Naxwu ikhbaari illaahi tacaala dikruhu iyaana, waa ilaahay sheegidda uu noo sheegoo kale, annahu samiicun basiir. Asamcu walbasarna sifaadka caqliyada ku jira mise naqliyada? Naqliyada ku jiraan waa kuwa culamada qaar dhahayn, waa ra'yigiisa. Wa ana lahu yadayni liqowlihi tacaala bal yadaahu mabsuudataani, wa ana lahu yamiinan liqowlihi wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi, wa ana lahu wajhan liqowlihi kulu shayin haalikun ilaa wajhahu, iyo aayado kaluu sii wada, wa ana lahu qadaman liqowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam xataa yadacu rabu qadamahu fiiha, yacni jahannam, wa annahu yadxaku ilaa cabdihi almu'min, intuu aayada ayana axaadiis sheegay, wa annahu yahbitu kula leylatin wayanzilu ila samaa, wa annahu laysa bicawar, wa ana almu'miniina yarawna rabbahum yowma alqiyaamati biabsaarihim, wa ana lahu asaabica liqowli nabiyi, ayana daliilkeeduu sheegay. Faina hadihi almacaaniya alatii wasaftu wanadaa'irahaa, kuwa la midka ah oo mimaa wasafa allahu caza wajala bihaa nafsahu aw wasafahu bihaa rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, oo mimaa laa tudraku xaqiiqatu cilmihi, cilmigiisa xaqiiqadiisa aan bilfikri walrawiyati aan lagu fahmi karinin, laa nukafiru biljahli biha axadan, walaa nukafiru biljahli biha axadan, qofna aana jahligeeda kula kufri xukminin ilaa bacda intihaa ilayhi, markay soo gaadhay kadib.
Fain kaana alkhabaru lwaaridu, markaasaa xadiidka markay soo gaadhaa la kala qaadaya, xadiid qadciya miyay kusoo gaadhay aayaddii sidoo kale mise in kale, markaas u kala qaaday. Marka waxaa kaaga soo baxday inay uba dhaxayso kuwa laga jaahil noqon karo iyo kuwaan jahligooda la isugu cudrin inayba kala yihiinba, farqigaas uu dhexeeya. Wuxuuna ka sheegahayaa Daarul Caasima safxadda 130 iyo muxuu ahaaye 132 ka sheegaya. Farqiga kaleeto ay leeyihiin waxa weeyaan aayadahan kuwaan tusinahaya sifaadkan khabariyada ah iyo sifaadkan caqliyada farqiga u dhexeeya waxa weeyaan sifaadkan caqliyada ah macnaha xaqiiqada ah oo annagu aan u naqaano wax la yidhaahdo tashbiih iyo wax nusqaan la yidhahdo asaga kama laazimi mahayaan, waa wax macnaha ka baxsan waxay waxaas ka laazima. Misaal aan kasoo qaadno alcilmu, cilmi iyo ogaal wax la ogaado baan anagu naqaano shaygii in la fahmo calaa maa calayhi, sida uu yahay shaygii lagu fahmo, sida uu yahay in lagu ogaado cilmiga soo saas maaha, aanba kasoo qaadno inuu saas yahay. Wax nuqsaana miyuu leedahay inaa wax la ogaado sida yihiin lagu ogaado? Nusqaan miyuu leeyahay? Maya. Isaga maahiyadiisa xaqiiqadiisa markii la fiiriyo nusqaan wax nusqaanoo Ilaahay ku nusqaana ma keeni karo. Laakiin adiga cilmigaagu waa shay caarid oo kugu imaanaya, waa shay jahli ka horreeyood markaa kadib kasbatay, waa shay qalbigaaga, wadnahaaga, maskaxdaada maxal bay u tahay. Waxaas waa wax isagii horta ma yihin mise waa wax ka baxsan? Waa wax ka baxsan waxaas. Samcigii sidoo kaleeto in wax la maqlo oo aswaadii la ogaado, la maqlo saa rabtid dhehe, waa kamaal, ayadu ma wadato, laa xaqiiqadiisina waa intaas. Laakiin wixii dabadda asaga ka ahoo annaga markii nala fiiriyo noo khaasa oo ah inaad aalad wax ku maqlaysid, jiho inay wax maqalku kaa xigahayo, fogaantu inay wax dhibayso, maqalka maahiyadiisi miyay waxaasu yihiin? Mise waa wax ka baxsan oo laba su-aalood ku kala imaanay. Waxaas waa la maqlay, halkee lagu maqlay, intee dhinacyo kaa jireen, waa su-aalo ka dambeeya soo maahan isaga xaqiiqadiisa. Laakiin asifaatu alkhabariya kuwa aan leenahay ayaga maahiyadoodaba fiiri, maahiyadoodii baa nusqaanu ka imaanaysa laftooda haddii lasku. Waxaad ka soo qaadaa alcayn, aliyad ka soo qaada, maahiyadoodu maxay tahay? Waa juz-un min kullin, shay guud qayb ka mida soo ma ah, ayada lafteedaaba sida ah, shay guud qayb ka mida baybayadii tahayba, shaygaasoo weliba wax lagu adeegsado, maahiyadiisiba waa inta ayadaaba nusqaanaysaa, tarkiib bay keenaysaa, xaajiya baahi Ilaahay inuu wax adeegsanahayay keenaysaa, ayadaaba maahiyadeeduba nusqaan tahay. Kuwana maahiyadeeda nusqaan maahan, wixii markaa kadib imaanahayo oo acraad oo la socda waa kala gooni. Farqigaa jawhariga u dhexeeya. Inaan marka idhaahdo Ilaahay xaqiiqatu samci buu leeyahay, laakiin samcigayaga la mid maahan aan idhaahdo, macnay faa'iidaynaysa. Xaqiiqatu samci buu Ilahay leeyahay, maxaan ka wadaa? Aswaadda Ilaahay maqla, kayaga la mid maahan oo aala ku maqli mahayo, jiha gooniya wax ka Ilaahay ka maqli mahayo, jiha maqalkiisu male, fogaaniya dhowaan male, haa waxaasaan anfinaya. Laakiin inaan idhaahdo lilaahi yadun xaqiiqatan buu leeyahay, yad xaqiiqa maxay maahiyadeedu ahayd? Waa juz-un min bacdin yustakhdamu bihi soo ma ahayn, ama yustacaanu bihi la kaalmaysto buu leeyahay. Laa ka yadinaa, laakiin yadayada la mid maahan. Maxaa nusqaanu ma ku baaba'aysa? Kuma baaba'ayso. Yad buu leeyahay oo tarkiib buu yeeshay baan idhi. Markaan xaqiiqatan ilaa saas macni noqonaya, tarkiib buu yeeshay, laakiin tayada la mid maahan oo tayada waa madowdahay ama hilib bay tahay, mindhaa mid kaley tahay, saas maxay marka nusqaan miyaa ku hadhay? Waa maya. Farqigaas xaqiiqada udhexeeya. Farqiyaal kale u dhexeeya waxaa ka mid ah wuxuu yiri sheikhan la yidhahda Ibnu Xazmi inuu almilal wanaxal ahaa baan ka baqaya, hadda ma aana soo fiirin cibaaradii. Waxaa ka mid ahay wuxuu yiri muslimiintu weligood bay sifaadkan, wuxuu yiri markaan le macnaan ku warinaya cibaaradiisi maayo, waa macnaha waxaan ku warinayaa sifaadkan muslimiintu weligood bay ishtiqaaqooda wax ku magacaabanaya, Cabdulkariim, Cabdulqaadir, Cabdulcaliim, Cabdulsamiic, Cabdulbasiir, Cabdulxay, Cabdulmustawi. Cid la leeyahay weligii muslimna ku magacooda, weligiis muslim Cabdulmustawi kuma magacaaba. Cabdulaati ma cid dhahaysa weli la arka? Cabdulnaazil cid dhahaysa ma la arka? Waa farqi u dhexeeya.
Farqiga kaleeto waxa weeyaan oo tiradu intay marayso ma aqaan, isle waa afaraad, midka afraad isle shanaad miya. Farqiga shanaad oo udhexeeya waxa weeyaan sifaadkan khabariyada ah wax ishtiqaaq ah oo intii laga soo ishtiqaaqday Ilahay loo isticmaalayo Qur-aanka iyo axaadiista lagu arkay. Kuwaanse wallahu samiicun caliim, wallahu kadaa baa lagu haya. Kuwaan wallahu naazilun iyo wallahu laati iyo wallahu fulaan midna male. Farqiga lixaad waxa weeyaan in sifaadkan naqliyada ah waa maqsuud. Waclamuu ana Allaha gafuuru raxiim, ogaada baa laleeyahay. Waa lais amraya in la ogaada laftoodii, siyaaqoodana Ilaahay baa toos loogu khabraya, loogu sifeynaya. Wallahu samiicun caliimun, wallahu caliimun xakiimun, wallahu kada, in Allaha calaa kulli shayin qadiirun, waa loo isnaadinaya. Kuwaana ayagoo shay kale la xaqiijinaya Qur-aanku isticmaala, shay kale ayagoo la xaqiijinayo baa la isticmaalaya. Istawaa baa laleeyahay iyadoo laga hadlahayo yudabbiru, muxuu ahaay, waxbuu Ilaahay maamulaya tadbiirkiisa. Waxaa la leeyahay limaa khalaqtu biyadaya, shay baa markaa la xaqiijinaya. Marka la leeyahay war maxaa u sujuudi weyda, midkan waa mid karaamo leh, meeshaa bal u fiirsaya shayga maqsuudkaa lagu xaqiijinaya muxuu yahay? Ma inuu Ilaahay yadayn leeyahay waxaa aayadda loo kaxaynaya, mise Nebi Aadam inuu karaamaysan yahay in loo sujuudo uu mudan yahay? Isagoo shay kaleeta la xaqiijinayo maqsuudku yahay baa la isticmaalaya. Iyo bal yadaahu mabsuudataani, maxaa la xaqiijinaya? Ilaahay deeqdiisii iyo sifaadkiisii. Sifaadkii marka Ilaahay lagu yaqaano khalqiga ahaa, karaamaynta ahaa, ixsaanka ahaa, deeqda ahaa baa lagu xaqiijinaya kuwa loo isticmaalaya. Furuuqdaas marka badan baa udhexaysa. Furuuqda marka waxaa kitaabaha dhiga waxaa ka mid ah, yani kuwa aan shiikhan kasoo guuriye maahan iyo kuwa Almilal wanaxal aan kasoo guuriye kamidkan kasoo guuriye maahane. Kitaabaha dhigaya waxaa kamid ah kitaabkan aan mar dhexe aan keenayey oo ahaa muxuu ahaay Alqowl Tamaam, kitaabkii ahaa. Furuuqda wuu soo guurinayaa Sheekh Maxamed Cayaash la yirahduna kasoo guurinayaa, waana furuuq muhiima. Marka halka aan sheegnay alqawlu fi sifaati fi bacdi sifaati kalqawli fi muxuu ahaay fi aakhara minha, qaar kaloo kamida buu la mid yahay inaysan sax ahayn ee farqiyaal u dhexeeyaan. Baan waxaa marka saa daraaddeed baan waxaan leenahay waxa mutashaabihaahu oo sifaadkaahu waa sifaadka qaarkeeda, kulligood maaha. Akhbaartuna akhbaaru sifaat iyo aayaatu sifaatka mutashaabihaahu kulligood maahan ee waa qaarkood. Qaarkaasna waxaan ku tacriifinay wahiya alatii yadharu minhaa atashbiih, waa kuwa tashbiih uga muuqanayo. Annagoo marka farqiyaalka inay jiraan sheeganay, saa daraaddeedna aan nidhi waxa mutashaabiha huwa aayaatu sifaati iyo akhbaaru sifaatka qaarkood aan nidhi, istinbaadka iyaga iyo inay kala duwan yihiin oo culimmadii kala duuday waaqic ahaana u kala duwan yihiin, miyaan ka soo qaadanaynaa inay qaarkaas keliya mutashaabihu yihiin? Ma istinbaadkaasa mise culimmadii baa inta u bareertay iyaguna caddaysa oo tiri waa qaar wax mutashaabih ee kulligood maaha? Mee culimmadii baa u bareertay. Marka saa daraaddeed waxaan soo guurinayaa laba naqli oo qaarkoodna hor usoo guurinay, laakiin marba maqsuud baan ka lahayn. Labadaa naqli midkood waxa weeyaan waxaan ka soo guurinayaa kitaabkan Alictiqaad Walhidaaya ilaa Sabiili Rashaad aad taqaanaan, Imaam Albayhaqi uu leeyahay. Hadda ka hor masalan kasoo qaaday, ka hadda aan ka hayaa Daaru Taqwa weeyaan, laakiin safxadda waxaan uun aan ka rabaa 165 ama 166, yani meelahaas isku wada tegeysaa. Waana baabulqawli fi listiwaa, saan hadda kahor kasoo guuri jiray. Waxaan ka wadaa markaan kasoo guurinayo waa hadalkii Sufyaan ibnu Cuyeyna caanka ahaa oo uu yidhi: kullu maa wasafa Allaahu bihi nafsahu fi kitaabihi, waxa Ilaahay uu kitaabkiisa kula naftiisa kula sifeeye oo dhanu, fa tafsiiruhu tilaawatuhu wasukuutu calayhi. Waa hadalkii caanka hadda koraan soo guuri jiray. Waxaa u tafsiira in la akriyo iyo in lagu aamuso. Cibaaradaas maxaa loo adeegsan jiray? Waa macnihii lama yaqaanaan usoo adeegsan, macnihii baa la tafwiidinaya, lama yaqaantaan ukaadi, macnihii baa la tafwiidinaya. Waanaga soo fasina lama yaqaani wax laga wado. Waana midda maantana aan u daliishanayno inay mutashaabih tahay, inayna geyso isla natiijadii cibaaradan hadda ku horena geysay inayna geyso soomaha. Waxaan u isticmaalina waa mutashaabih. Marka muxuuna yiri aayaadkii, muxuuna ku sifeeyey wax alla wuxuu Ilaahay kitaabkiisa kula sifeeyey daatadiisa oo dhan buuna ka dhigay, ma uusan kala reebin, soo maaragti.
Markaasaa Imaamu Bayhaqi buu ka hadlay, maadaama in la kala reebo qasab ay tahay, aysan sinayn sida farqiyaalkii aan kusoo cadaynay. Imaamu Bayhaqi marka muxuu yidhi? Qaala shaykh: wainamaa araada Sufyaan, wuxuu u jeedaa, wallahu aclam, hadalkii hadda ka horna aan soo guurinay, fiima tafsiiruhu yu'addii ilaa takyiif, waa waxyaabihii haddii la fasiro takyiif keenaya. Haddaan fasirno macnaa caadiga ku fasirno takyiifka, wa takyiifuhu, takyiifkiisuna, yaqtadii uu keenayo tashbiihan lahu, Ilaahay, bikhalqihi lagu shabaho, fii awsaafi alxadath, xadathka awsaaftiisana looga shabaho buu keenaya. Imaamu Lbayhaqi marka muxuu halkaa kuugu cadeeyey? Inuusan hadalku wada ahayn sifaadkii Ilaahay daatadiisa ku sifeeyey oo dhan ahayn, aysan ahayn, qaar ay tahay. Qaarkaasna uu ku tacriifiyey waa kuwii ka imaanayo tashbiih Ilaahay khalqigiisa lagu shabaho haddii la takyiifiyo. Takyiifka waa anagii soo harnay, macnihii xaadisku ku sifoobi jira lagu sifeeyo. Takyiifkii noocaasa ilaabuu ahaa kii la anfinayay. Kow, sidoo kaleeto wuxuu kusoo saarayaa Imaam Albayhaqi kitaabkiisaan hadda ka horna waan soo qaadnay, juska afaraad, Asunan Alkubraa lilbayhaqi, waa Daarulfikri mid anugu markaas aan hayaa, safxada 72 iyo 73, baabu tarqiibi fi qiyaami aakhiri leyl. Hadda ka horna waa anaga isla meeshaa kasoo guurinay, anagoo dan kale markaasna kale. Wuxuu ka soo saarayaa culummadan sida tan. Wuxuu yidhi: أخبرنا محمد بن عبد الله الحافظ، حدثنا أبو بكر محمد بن أحمد بن بالويه، حدثنا محمد بن بشر بن مطر، حدثنا الهيثم بن خارجة، حدثنا الوليد بن مسلم. Hadalka caanka hadda ka horna soo sheegnay, Waliid ibn Muslim soo saari jiray. Qaala, wuxuu yidhi: su'ila Alawsaaciyu ومالك والثوري والليث بن سعد can hadihi alaxaadiis baa la weydiiyey yiri. Axaadiisu waa tuma? Alatii jaa'at fi tashbiihi buu yiri. Amida tashbiih wuu qeyday soo maha? Axaadiistii sifaadka o dhan ma wuu yiri? Waa maya. Faqaala marka qaaluu dhammaantood waxay dhaheen: amiruuhaa kamaa jaa'at bilaa kayfiyati, siday u timid u marsiiya, bilaa kayfiya. Amiruuhaa bilaa kamaa jaa'at bilaa kayfiyatina waa nagii hore uga soo boganay wax laga wada, waa baabka hadda aan ku socno. Marka maxay culimmadaas ku qeydeen? Axaadiis oo dhan mayaxane waa kuwa tashbiihu ku imaanayso, yani uu ka daahirahayo, dadku uga qaadan karaan baa laga wadaa halkaa. Marka waxaa noo caddaatay in aayaadkii sifaadka iyo akhbaartii sifaadka kulligood mutashaabih aana wada lahayn ee qaarkood marka ay tahay halkaa nooga caddaatay. Dacwadeeda labaad markaan u gudubno, qaarkaas markaan tacriifinaynay maxaan sheegana? Waa dacwada labaad, waa alatii yadharu minha atashbiih, waa mid tashbiih ka muuqata. Taasaa marka waxaa nagu imaanaysa, warma aayadihii iyo axaadiistii Qur-aanka tashbiih tusinaya? Laba su-aalood baa nagu imaanaysa. Taas waa mid. Midaas cibaaradeeda waa markaa waan iska muxuu ahaaye, waxaan isaga ilaalinay allatii yadhar, allatii tadullu maana dhihin, waa tusinaysaa maana dhihin. Yadhar minha tashbiih, tashbiiha kaaga daahiray, aduu kaaga muuqan karaa. Hadda aduu dhankaa la aadid, ayadu waa aqbali ka dhah, aqbali ka dhah, dalaaladaas waa ka suurtoobi ka dhah, saasaan ka wada. Midda labaadu waxa weeyaan inay aayadihii iyo axaadiistii qaar tashbiih tusinahayaa ay ku jiraan, tashbiih ka daahirahayo, tashbiih uu ka daahirahayo inay ku jiraan. Maxaa noo cadaynaya? Isla naqligii baan ku noqonayna hadda aan kasoo guurinayna Asunan Alkubraa lilbayhaqi. Raggaasu maxay yidhahdeen? Can alaxaadiis buu yidhi allatii jaaad hee fi tashbiih, waa kii haddana soo lahaa. Marka cibaaradaas waa cibaaro saxan. Tacriifka qolada bacdiga aan sheegayno tacriifkiisana saasuu noqonaya, waana aniga hadda daliilkeeda soo waa ka gudbaynaa. Marka dacwada saddexaad oon sheeganay waxa weeyaan aayadahaas qaarkooda iyo axaadiista qaarkooda, qaarkaasoo cayinay oo aan nidhi waa kuwa tashbiihu ka muuqanayo. Maxaan sheeganay? Utufiqa calaa annaha min almutashaabih, inay mutashaabih tahay la isku waafaqaan. Itifaaqaas inay mutashaabiha tahay la isku waafaqay aan sheeganay. Inaan waqti badan gelinin ma rabo, sababta waxa weeye aanan waqti badan u gelinaynin sheekhaan la yidhahdo Ibnu Taymiya oo masaladan tafwiidkan macnaha ku saabsan ciddii khilaafka ka keentay ahaa, isaga ciddii ku ra'yiga ah.
Oo aan u daliishanaynay sida uu u sheegay inaysan sax ahayn oo sawaab ahayn aan daliishanaynay, baa waxaa laga soo guriyaa inuu yidhaahdo aayadahaanu iyo akhbaaru sifaat iyo axaadiisu sifaat mutashaabihi maahan, asagoo ka wada macnahooda waa cadiya, waana macnaha daahirka san hor usoo sheegnay. Asaga saas laga soo guurinayaana ama cibaarooyinkiisa laga helahayaana inay mutashaabih yihiin waa wax ka waafaqsan yahay. See buu marka wax uga waafaqsan yahay wey su-aashu. Su-aashaasna waa laga yaabaa hadday maqlaan ragga aaraadiisa ku saamaysan oo u bogsan oo ku socdaa inay yidhahdaan macquul maaha, laakiin say macquul ku tahay sheegno. Say macquulka ku tahay waxa weeyaan rasmigana ay ku tahay. Qaarkood waana arkay waxyaabay qoreenoon akhriya iyagoo saas ugu baraarujinaya laftooda waan arkay. Markaan cibaarooyinkiisa arkay kadib wuxuu leeyahay sifaadkan aayadaha sifaadka Ilaahay tusinaya iyo akhbaarta sifaadka Ilaahay tusinaya marka la leeyahay wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah la leeyahay, waxaa laga wadaa ta'wiilkooda lama yaqaano, xaqiiqada sifaadkooda iyo kayfiyadooda iyo kunhigooda lama garanayo baa laga wadaa. Ta'wiilahu damiirka horta halkan u noqonaya haddaan isweydiino soo mutashaabihi maha, wa ukharu mutashaabiha soo noqon mayso. Fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, mutashaabihiisa oo noqon mayso maa tashaabaha minhu, maa tashaabaha minhu daasu oo midka mutashaabiha laa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, soo Ilaahay ma dhihin. Hadalkiisa waa soo guurin doonaa. Wuxuu leeyahay marka ta'wiilkooda cid kaleeta ma garanaysa la leeyahay oo Ilaahay keliya ha garanaya, ta'wiilkaas waxaa laga wadaa waa xaqiiqadooda iyo kunhigooda, yoolkooda, kama dambaystooda, sida waaqicoodu yahay, taasaa loola jeeda. Idan damiirkii wuxuu ta'wiilkii saasuu ku fasiray, ta'wiilkiina mutashaabihi buu noqonaya. Markuu yidhaahdo ta'wiilkeedii saasaa laga wadaa, aayadahaasaana laga wadaa aayaatu sifaat iyo akhbaaru sifaat, ilaa ta'wiilku ta'wiil mutashaabihi baa laga hadlahaya, ta'wiilkii lala hadli mayne waa inuu aqbalsan yahay soo maahan inay mutashaabih yihiin, wuu ku qasbanaanaya, waa mutashaabih marka agtiisa mutashaabih ka yihiin. Markaasuu macnihiisu muxuu leeyahay aayaadka iyo axaadiisu waa mutashaabihun min xaysu ta'wiil, ta'wiilka oo xaqiiqadooda laga wado markii la eego waa mutashaabih dhankaas markii laga eego, laakiin mutashaabih maahan markaan ka eegno min xaysu atafsiir, xagga tafsiirkooda haddaan eegno mutashaabih maahan, laakiin wuxuu qiran yahay inay mutashaabih yihiin. Cibaaradiisa marka aan soo guuriyo, wuxuu leeyahay kitaabkan la yidhahdo Alfatwa Alxamawiya, Alfatwa Alxamawiya Alkubra, waxaa kitaabkaasu muxuu ahaayey taxqiijinahaya Axmed ibnu Cabdilmuxsin Atuweyjiri, ninkaas la yidhaahdo waa ustaad Jaamicat Alimaam Maxamed ibni Sacuud Alislaamiya, maktabatu Daari Lminhaaj baana daabacday. Safxadiisa marka 273 waa qofkii noocaas un haya. Qofkii aan noocaas haynu meesha uu ka eegahayo, inkastoo sheegaan wixiisu iska uun qubanayaal badan yihiin oo aada maaragtay faslun buu intuu yiri buu un cabaari wada wax kaloo ka sheegay. Markaasuu yiri macaani taawiil markuu ka hadlahayo, fa ina taawiila yuraadu bihi halaathu macaani, taawiilka macaani saddexa laga wadaa. Macaanida taawiilka waxaan u tegayaa soomaana dhihin casharka waa inuu noo noqdo markaan daliilkan aan marayno mutashaabiha maxalkiisa inaan sheegno taawiil waxa laga wadana aan sheegno, taas waa ku tegayaa dhamaystirkeeda insha Allah. Waxaan ka rabaa walmacna thalith buu marka yiri 277 markuu marayo, ana ta'wiila huwa alxaqiiqatu allatii yauulu lkalaamu ilayha weeyaan, wain waafaqat daahirahu, fata'wiilu maa akhbara bihi fi ljannati min alakli washurbi wallibaasi walnikaaxi wa qiyaami saacati wagayri dalik. Kuwaa ta'wiilkooda huwa alxaqaa'iqu almawjuudatu anfusuha, naftoodu waxa ay yihiin weeyaan, ee wixii anagu aan ka suuraysanayna maaha oo luqadeeda laga cabiray, ilaa wax kastoo jannada waxaan waa un ka duwan, yani xaqiiqada hoose waa uga duwan yihiin dhabtooda, haba la wadaageen inay madcuum yihiin oo inay ma'kuul yihiin oo mashruub inay yihiin oo faakaha yihiin oo shay maaragtay miqdaar iyo midab leeyihiinoo wixii xuduudkaa dhan la wadaageen, laakiin dhab ahaan waa un ka duwan yihiin sifaadkooda. Kow, markuu fasiray bi wahaada ta'wiilu, ta'wiilka saasuhu waa huwa aladii laa yaclamuhu ila Allah, waa midkaas buu yiri. Haye, fata'wiilu sifaati buu yiri, marka sifaatka ta'wiilkoodu waa huwa alxaqiiqatu weeyaan allati infarada allaahu bicilmihaa, ilaahay cilmigeeda uu la gooni noqday. Wa huwa alkayfu almajhuulu weeyaan, waa warkiisa hadda aan naqaano hor uga soo boganay, kayfkii aladii qaala fiihi salafuka maalikin wagayri alistiwaau macluum walkayfu majhuul wakaas. Falistiwaau macluumun yuclamu macnaahu wa tafsiiruhu wayutarjamu biluqatin ukhra. Hadalkaas uga hor imaanaya fi hadalkii salafkan soo guurin aynan luqa kale looma tarjumi karaa ilaha. Kow banaheeda, wa amaa kayfiyatu dalika alistiwaa fahuwa ta'wiilu aladii laa yaclamuhu ila allahu tacaala. Waa taawiilkan ilahay maxaa cid kale garanay. Maxaa marka hadalkiisii aan ka ogaanay inuu yidhi sifaadka ta'wiilkoodu waa nooc ta'wiilka ka midka ah oo ah midkaan ilaahay maana cid kale aysan garanin. Ta'wiilka ilaahay uusan cid kale garanayn ayaan lakugu sheegay, soo mutashaabiha maaha, ma cid kale ahay, mutashaabihii weeyaan. Marka hadalkiisa waxaa ka cad inuu qirsan yahay aayaatu sifaat iyo axaadiisu sifaat inay mutashaabiha yihiin min xaysu ata'wiil, markii ta'wiilkooda la fiiriyo oo laga wado ta'wiilka xaqiiqadii shayga loola jeedo, mana kala duwno, ayaga dhan waa isla mid, waa isla mid, laakiin xagga tafsiir uga mid maaha. Waxaan marka halkaa ka ogaanay quyuuddii saddexda ahaydoo marka aan kusoo qeybnay mawduuca mutashaabiha, meesha tashaabuhu meesha uu galay. Yaa mutashaabiha? Waa bacdu alaayaati sifaati wa bacdu akhbaariha. Kow, bacdigaasoo ah allatii yadharu minha atashbiih, iyo inaan sheeganay ta saddexaad waxaa laysku waafaqsan yahay inay mutashaabih yihiin. Maca sheekhaas wax ku waafaqsan yahay, ayaga iyagaa hoosaas u baraarujinayaan u arkay ilaa inaan sheegto ta'wiilkan ilaahay uusan maahan cid kale aqoon waa aayaadkan sifaadka, aayaadkii sifaankuna mutashaabih maahan, miya iskeeni kadhaa? Maya, taa suurtagal maaha. Saa waxaa lasoo yiri ta'wiilkooda cidaan ilaahay ahayn ma oga, ta'wiilka aduu saarabta ku fasiray mutashaabih ahaayeen. Marka markaa ta'wiilkii aad u sugtid aan ilaahay moogiyo cid kale ogeyn, aayaatu sifaat markaa u sugtid waa inaad aayaatu sifaat hoosgeysid meel ta'wiilkan damiirkiisa u noqon karo, meeshaasna mutashaabih ahay waad ku qasbanta. Markaa kadib waxaan aadaynaa, haddaan ogaanay meesha mutashaabihu gelayo, maxaa mutashaabih xugun baa ilaahay marka u sheegay. Xukunkaa ilaahay u sheegayna muxuu yahay? Laa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Allah maahna cid kale ta'wiilkiisa ma xukunkaasaa loo sheegay. Waxaan marka u baahannahay oo inay daliil noo noqoto tafwiidulmacnaana daliil noogu noqoto aayaatu sifaatkan iyo axaadiisu sifaatkan waa mutashaabih, goormay daliil noogu noqon kadhaa? Inaan ta'wiilahuda ilaahay yiri aan macnaheeda helno. Ta'wiilkaas uu sheegay aqoontiisa inaan dadka wada dhexaynin, ama ilaahay la khaas tahay ama ilaahay iyo dadka loo gooni ku yaqaanaan. Ta'wiilkii marka waa inaan macnihiisa helno. Hadduu ta'wiilku noogu soo baxo waa tafsiirkoodii daahirka ahaa baa ilaahay maahan cid kale aqoono mutacaarafka ah, iyo hadduu noogu soo baxo maya tafsiirkoodii kayru daahirka ahaa oo ta'wiilka dadka u yaqaanaan badanaaba, iyo haddii laga wado xaqiiqadoodan ilaahay aqoonin moogiyo cid kale aysan aqoonin, inaan marka fasiraadeeda helna rabnaa. Ta'wiilka marka waxaan ku noqonaynaa markaan fasirayno mar kale hadalkii Sheekh Ibnu Taymiya baan ku noqonaynaa. Maxaan hadalkiisa ugu noqonaynaa? Siduu u qaybinaya inaan ku waafaqsannahay kama wado, yani sidaan u qaybinayaa qaybta rasmiga ah ujeedkaygu maaha, laakiin waxa uu wax ka qiran yahaan rabaa inaan ogaano. Waxa isagu wax ka qiran yahay baan rabnaa inaan kala soo dhex baxno ta'wiilka macnihiisa. Saa daraaddeed wuxuuna yiri u fiirso, ta'wiilku waa saddex, isla meeshii baan ka qabanaya. Fa ina ta'wiila yuraadu bihi halaathu macaani, macnayaal saddexaa ta'wiilka loola jeedaa. Fata'wiilu fi istilaaxi kathiirin min almutaakhiriina, mutaakhiriinta in badan oo ka mid a istilaaxooda huwa sarfu lafdi, lafdigan waa in la leexsho can alixtimaal, macno uu aqbali karana laga leexiyo, macnahaas uu aqbali karo alraajixi, macnaha culus oo soo degdeghay ah, ila alixtimaal macno uu aqbali karana loo leexiyo, macnahaas uu aqbali karo almarjuuxi, mid laga rajaxan yahay.
Lidaliilin baase loogu leexinayaa, daliilkaas oo yaqtarinu la xiriira bidaalika lafdiga la xiriira. Lafdigaanu macaani badan buu ixtimaala, tanuu ku xoog badan yahay, midaasna waa looga xoog badan yahay. Yacni haddii la isticmaalo tanaa badanaaba loo qaataa. Tii marka uu soo degdegi lahaa baa laga leexinayaa oo laleeyahay maanta lafdigan waxaa laga wadaa midda kale, laakiin la iskama maagin, calaamad baa ag taagan kaas in laga wado kutusinaysa kuu qasbaysa. Saasay baa wuxuu yidhi mutaakhiriinta hadalkooda ugu isticmaalay. Falaa yakuunu markaa macna lafdi, lafdiga macnihiisa, macnahaas oo almuwaafiqu lidalaalati daahirihi, lafdiga daahirkiisa tusintiisa waafaqahaya, ta'wiilan ma noqonayo cala istilaaxi haaulaai, kuwa istilaaxooda ta'wiilkuma ahan. Waa sax intaa. Wadanuu markaa warkiisu shiikhu galo wuxuu yidhi waxay u maleeyeen ana muraadallaahi bilafdi ta'wiili, ta'wiil lafdiga waxa ilaahay ka wado daalika kaas inuu yahay moodeen, wamaa yaclamu ta'wiilahu marka la leeyahay. Wa ana linusuusi bayna u qaateen nusuusta inay leeyahay ta'wiilan oo mukhaalifan limadluuliha, waxay tusinaysa khilaafsan oo laa yaclamuhu ila allahu aw yaclamuhu almuta'awiluun, ama ilaahay keliya yaqaan ama muta'awiliintuna yaqaanaan. Kaas horta waa macne waa jiraabay macnahaasu, aayadduna kaa kama hadlaysu yiri. Hayaan ka gudbin ama ha ka hadasha maysa ka hadlin, horta aan gaarno. Walmacna thaani, macnaha labaadna muxuu yiri ta'wiilku fasir ana ta'wiila huwa tafsiiru lkalaami, kalaamkii in la caddeeyo un weeyaan maqsuudka laga leeyahay. Sawaaun u fiirsa, waa muhim hadalkaas. Sawaaun waxaa isla mida waafaqa tafsiirkaas kalaamkan hadalkan la yiri waxa adigu aad ku sharaxdo oo ku caddaysay daahirahu kalaamka daahirkiisa ha waafaqo aw lam yuwaafiqhu ama yuusan waafiqin. Muxuu ku yidhi maanta kugu fasira ta'wiilkii macno labaad, macnaha labaad iyo kuu diidanaa isu fiiri adigu, ilaa qofna gacan uguma jidhida moogta. Muxuu yidhi waa kalaamkii baad fasirtay. Fasiraada horta waxay tahay waa caddayn, yani hadalkan macnihiisa cadays. Markaa caddaynaysid caddayntaadaasu ama daahirkii ha waafaqdo ama yaysan waafiqin buu yidhi, aw lam yuwaafiq ama yuusan waafiqin. Midka daahirka waafaqay gartay, tafsiir soo muusa dhihin, taawiil tafsiir waa la dhahaa bi kaas waaba aqbala. Midka aan daahirka waafaqsanayn muxuu yahay? Waa tafsiirkana lagu sheegay, tafsiirkii weeyaan, waana daahirkiina ma waafaqsana. Kii horena muxuu ahaa? Falaa yakuunu macna lafdi almuwaafiqi lidalaalati daahirihi ta'wiilan ma noqdo, kaasu ta'wiil ma noqdo. Kii macnaha daahirkiisa waafaqsanaa bay mogta. Ta'wiilku marka muxuu ahaa? Kaan daahirka waafaqsanayn soo ma ahayn wixii awal culamada kusoo sheegta hore, kaan daahirka waafaqsanayn soo culamada ta'wiilku ma soo sheegin. Asna maanta muxuu ku leeyahay tafsiir waxaa la dhahaa wixii hadalka lagu caddeeyo ama daahirka ha waafaqo ama yuusan waafiqin. Kaan daahirka waafaqsanayn magac tafsiir la yidhaahdo oo ula baxo uu ogol yahay, ta'wiilkana wuu radinahayaayo waa diidi doonaa. Kaasuna muxuu yahay daahirka aan waafaqsan? Waa kii culammadii hore ta'wiil ka cabirtay, kii culammadii hore ay ta'wiil ka cabirtay weeyaan. Markaasaa hadalkiisii waxaa nooga soo baxay tafsiir marka la leeyahay ama daahirka ha waafaqo waaba daahirkii kaas, ama daahirka yuusan waafaqsanaan waa midkan taawiil u bixinay soo maaha oo culamada qaar u bixisay mutaakhiriinta ku jiray, hadalkiisiina waa ku jira magaca u kala duwan. Inay saas tahay marka rabaa inaan kuusii caddeeyo oo muraadkooda culammadaa saas yahay. Waxaan soo guurinayaa sheikhan la yidhaahdo Ibnu Cuthaymiin kitaabkiisan Sharxu Caqiidati Ahli Sunna muxuu ahaaye la dhaho, wuxuu ku leeyahay safxada 41aad buu wuxuu ku yidhi markuu ka hadlahayay ta'wiilkii intuu ka hadlay buu wuxuu yidhi wata'wiilu in dalla calayhi daliilun saxiix. Markuu ta'wiilkii ka soo hadlay kadib buu yidhi haddii daliil saxiixuu ta'wiilka uuna tusinhayo fahuwa mutacayinun wa maxmuud, waana qasab, waaba ammaanan yuhuu yidhi. Ama taxriif famadmuum mutlaqan, taxriif raggaana lagu dhejinay waa waxa ashcariya samaysay taxriif iga dhehe, isaga waa madmuum kow. Walfarqu farqiguna waxa u kala weeye biannahu ida istanada ta'wiilu, ta'wiilku hadduu ilaa daliilin saxiixin sharcan, daliil saxiixa xagga sharciga markii la eego hadduu u tiirsan yahay fahuwa xaqun buu yidhi. Walaakinanaa naquulu, Waa xaq soo muusa dhihin. Walaakinanaa naquulu laysa hada ta'wiilan fi lwaaqici bal huwa tafsiir. Waa tafsiir baan leenahay, laakiin ta'wiil dhihi mayno. Ta'wiilkii oo ah in laga leexiyo lafdigii macnihii daahirka ahaa aan lala aadin kii khayru aan daahirka ahayn lala aado, waa ku yiri mogta, ama daahirka waafaqa mayso waafiqin, waa ka yiri. Tafsiir buu ku magacaaba, warkii unbuu soo xigan. Haddii daliil loo helo lidaliilin soo muusa dhihin, awal bay u leexinayeen daliil daraadiis. Daliilkii markii la helo waa sax buu yiri, laakiin taawiil ma dhahayn, tafsiir baan leenahay buu yiri, taawiil. Marka tafsiir ha yidhaahdeen culummadu hadday rabaan, waaba aqbalaynaa. Hadda kadib waxaan rabnaa inaan idhaahno meeshan waa la tafsiiriyo, intaan khayru daahirka ku fasiro waa tafsiir. Soo tafsiir uma ogolan ayagu haddii daliil loo helo, haa, iyadii marka joogaysaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa marka ay tafsiirku leeyihiin ta'wiilkii lafdiga maahane macnahana waa ku sugan yihiin. Waaba kan kanu qiray afkiisa sheekhan ka qiray. Arrintaa waxaan kaloo rabaa inaan kasoo guuriyo sheikhan la yidhaahdo Ibnu Qudaama. Ibnu Qudaama waxaan ognahay asagu tafwiidka siduu isticmaali jiray. Qof tafwiidul macnaa caddeeyo Ibnu Qudaama ka caddayn badan ma jiro, waa anagii soo marnay hadalkiisa suu sarix ugu ahaa. Laakiin ta'wiilka maadaama uu la dagaalamaya sheikhan su'aal ku timid, ta'wiilku ila radinaya asagu, muxuuna rabaa tafwiidul macnaa buu rabaa iyo salafkii u nisbeynaya, saxna ah inuu nisbeeyo. Marka salafkii qaarkood baa tafaasiir laga helay wixii la fasiro, anna wax lama tafsiirin karaa leedahay, see yihiin su'aalaha ku timid. Kitaabkiisii Damu Ta'wiil ahaa aa taqaaniin Daarulfatxi Shaariqa, tii isagoo ka jawaabayo wuxuu yidhi safxadda 43aad wuxuu yidhi: fain qiila faqad ta'awaltum aayaatin wa akhbaaran baad awisheen, faqultum fii qowlihi tacaala wahuwa macakum aynamaa kuntum, waxaa ku tidhaahdeen ay bilcilmi macakum, ilaahay agtiinuu yahay, aynamaa kuntum, meel kastoo ku sugantihiin. Daahirkiisaa soo baxay, muxuu keenaya marka haddaan daahir ku fasirno? Wahuwa yuu u noqonaya, waa Allah buu u noqonaya. Macadiina waa darfu makaan, meesha aad ku sugan tihiin buu asna ku sugan yahay, meel kastoo aad joogtaan waa saas. Markaas waa la fasiro oo waxaa la yidhi waad awisheenoo ay bilcilmi, cilmigu waynu og yahay baa laga wadaa, waynu og yahay ilahay meel kastoo joogtaan iyo aayadaha la midka ah. Markaas shiikha markuu ka jawaabay muxuu yidhi? Laba jawaabood buu uga jawaabay. Ta horaan ka danaynanaa wuxuu yidhi: qulnaa naxnu lam nata'awal shay-an, waxba maana awilin buu yidhi. Waa leenahay bilcilmi maanta, laakiin taawiil maaha. Waxamlu haadihi lafadaati calaa haadihi almacaani, lafdiyaalkan in macaanidan lagu xambaarana laysa bita'wiilin maahan buu yidhi, lianna ta'wiila sarfu lafdi can daahirihi, in laga leexsho weeyaan. Wa hadihi almacaani hiya daahiru min hadihi alalfaad, alfaadana taasaaba kaaga daahirayso bidaliili annahu lmutabaadiru ila alafhaami min. Haddaan idhahda meel kastoon joogna Allah waana la jooga, haddaan idhahda maxaa kaaga degdegay, waana ogyahay soo maha, taasaa maanta daahir oo mutabaadir ah. Wa daahiru lafdi wuu sii cadeeya, lafdiga daahirkiisuna huwa maa yasbiqu ila alfahmi, waxa fahamka usoo degdega weeyo, minhu lafdiga xaggiisa kasoo degdega, xaqiiqatan kaana aw majaazan bi, ama xaqiiqahan aw majaazan, ma kala jecli jiri. Maxaa marka meeshii kaaga soo baxay? Shaygii adiladu ku tusiso oo daliil kugu qasbay oo meesha kaaga soo degdegay kaasaa ah daahirkiiba asoo kule waxba maan awil. Markuu adilo kale sii waday buu yidhi haddii aan haatan dhahnana buu yidhi, haddii aan dhahno oo maanta ta'wiilkaas aan aqbalnana, haddaan dhahno uma low kaana ta'wiilan famaa naxnu ta'awalna, haddaan ta'wiil u ahaadana anagu maba aan awilina, wainamaa salafu raxmatullaahi calayhim aladii habata sawaabuhum wawajaba tibaacuhum hum aladiina ta'awaluu, salafkii ay awileen. Haddii ta'wiil ka dhigtinna salafkiiba awilay, haddaan ta'wiil ka dhigina waaba heli karnaaba, heli karnaa. Hadalkan marka ta'wiil ma yaha, sheikhu wuu u diiday ta'wiilka, ha, laakiin waa tafsiir, yani macnihii un waa meesha kasoo degdegahay, waa asaga buu ku leeyahay. Cibaarooyinka marka waxaa nooga soo baxday taawiilkii ka saddexaad waa u soconaayo, waana markaa markii hore soo qabanaya mar inuu yidhi in lagu fasiri karo mid khaasahoo ah sarfu lafdi can daahirihi, ama tafsiiru lkalaami in lagu fasiro bimaa laa yuwaafiqu daahirahu, waxaan daahirkiisa waafaqsanayn, laakiin lidaliilin baa loogu fasiraya, daliil baa kugu qasbahayo meeshaa ku geeyey. Marna waxaa lagu fasirayaa macno ka caamsan oo ah tafsiir oo dhan baa taawiil la dhahaa, ama daahirkaa waafaqsan ama mise waafaqsan. Labadaasaa meesha cibaaradiisa nooga soo baxdan hadda mar. Midka saddexaaduna waa midkii aan markii hore ka kiciyey Oo ahaa walmacna athaalithu ana ta'wiila huwa alxaqiiqatu, waa shayga yoolkiisa iyo waaqiciisa sida uu yahay taawiilkana laga wadi karaa. Taawiilkii marka saddexaasuu noogu fasiray. Marka macaanidiisii saddexda ahaayoo sheekhaa ku fasiray haddaan soo sheegnay, waxaa marka noo hadhay inaan macaanidaas aan marka aayadda aan tadbiiqino, wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah, inaan aayaddii marka tadbiiqino. Midka taawiilka maanta laga wada la yiri Ilaahay ma ogayo, cid kale ma oga, ama Ilaah iyo raasiqiinta og la leeyahay, inaan marka tadbiiqinaa noo hadhay. Casharka dambe inaan nooga bilaabo insha Allah. Subxaan Allah, rabbana taqabal mina innaka.